Maalinta aynu dhalanay iyo maanta dee waanu ciroolay. Markaana nin yar baan ahay oo ciradii anigoo xidhna mariyey, markii dambe waan madoobeeyey markay la soo hadleen si aan u eego aanime si aan 40 dib ugu noqdaa baan madoobeeyo. Waa kuwaa, waa taa weeyaan. Kaftan yar baan horaysiinayaa. 44 sannadood weeye xilliga laga joogo ku dhawaaqistii SNM lagu dhawaaqay. Waxa markaa nin yar baan ahaayoo dhowr iyo 30 jira. Waxaa ila soo hadlay Cabdilcasiis, markaasuu yidhi: "Waxaynu waa lixdii ayaa nagu soo socotee, dee waa inaad noo timaadaa." Xaadir baan. Dabeedna waxaa ila soo hadlay Yuusuf Maydal oo isla markaasaan ku yidhi, intuu ii sheegu yidhi: "Waa Cabdilcasiis baa ii sheega, waan imanaya." Dee waan ciroobo, ayaantaan dhashay buu yidhi Qaasiriyo, maanta anuurka ka ciroobay. Maalinta aynu dhalanay iyo maanta dee waanu ciroobay. Markaana nin yar baan ahay oo ciradii anigoo xidhna mariyey, markii dambe waan madoobeeyey markay la soo hadleen si aan u eego aanime si aan 40 dib ugu noqdaa baan madoobeeyo. Waa kuwaa, waa taa weeyaan. Marka horta waxyaalaha la isku taagayo dad badan baa ayaa jooga oo hadalka dee waxa weeye waa taariikh ballaadhan oo bad ah oo laga geyoon maayo, waana dad badanna way joogaan oo kolley arrintaa wax ka taabanaya. Markaa meelmeelun baan isla u taagaya ay ugu horreyso calaamadan iminka mujaahidiinta Sooyaal ee halkaa ku talle, calaamadii SNM waxaa sameeyey ninkii Allah yarxame Yuusuf Warsame Siciide ahaa, inta loo doortay inuu noqdo meeyarka magaalada intaanu Cabdiraxmaan Soltelco noqon. Ninkaasi ayaa calaamadda inoo sameeyey. Marka aynu u ducayno, Ilaahay ha u naxariisto nin isaga iyo mujaahidiintii kale inaga dhimatayba. Waa taasoo weli calaamad bay noo tahay oo maantana mujaahidiintay ayay calaamad u tahay. Halka laga soo qaadayna meel fog bay haydo, halkan kuu isku xidhnaa gudayo dibadba. Markaa su'aalun baynu isweydiinaynaa, waxaanu leenahay horta maanta dee dhallinyaradan baa halkan ka buuxda ama iskuulka Quulle dee mujaahidiintii buu ahaa markaan wada joognay, iyo hablahan iminka naaw ka socda, kuwan iminka dee awoobaan u ahay iminka adeeraboonba iyo dee kuwayga kuway iminka anigu dhalay, kuway dhaleen waxba kama waaweyna. Markaa natiijadaanu haynaa waa taa weeyaan. Meesha laga soo qaadayna meel fog bay ahayd. Su-aashu waxa weeye, maxaynu Yuusuf Maydal baa sida runtii si wanaagsan halkan uga taabtay, laakiin waan ku celinayaa uun iyadoo kooban. Maxaynu u dagaalanay haddaynu reer Somaliland nahay? Maxaynu ka dagaalanay? Wixii aynu u dagaalanayse ma haynaa? Waxaynu ka dagaalanay wuxuu ahaa dulmi iyo addoonsi. Innagoo dad goba oo xora oo Somaliland ah ayaynu xiise Soomaaliyeed la yidhaha galnay. Tiina waxay ayna in aynu layna duumo nimankeennii wax walba u sameeyey inay in Soomaali la helo, dabeedna layna dullaysto. Tiibaa dabeedna keentay inaynu SNM samayno oo gudayo dabadba aynu dagaal qaadno. Dagaalku sidaan soo ama ha noqoto meel aan markaa laga dagaalamaynin iyo cid aan dagaalamaynin, rag iyo dumarba may jirin. Gudahana waa laga dagaalamayey oo raggii joogay way ka dagaalamayeen oo sideeday u dagaalamayeen, dabaddana waa laga dagaalamayey. Hase ahaatee halka lagaga dhawaaqay oo London ahayd maalintan, maxaa kalifay? Waxaa kalifay gudihiina Markaa halganka lagama qaadi karaynin dadku oo Carabta u badnaayo, qurbo Carabta joogayna lagama samayn karaynin. Markaa waxay kaliftay in inta gudihii la yska habeeyo in la tago meel lagaga dhawaaqi karayo oo xor ah, ila xorriyad waxaynu doonaynaa, madax bannaani iyo xorriyadda. Sidaa darteed bay noqotay in Ingiriiska la tago oo lagu dhawaaqo 1981-kii 60 Abril ee aynu maanta aynu xusayno in lagaga dhawaaqo markaa London. Taasaa keentay raggii ku dhawaaqay maalintaa, rag badan halkan iminka Xasan Ciise oo aanay nala joogin iyo aniga wax nolol ku jooga inta iyadaasoo shantii kale, afartii kaleba Allah yarxama, waynu u ducaynanaaye, xaqii Ilaahay baa ku yimow, waa socdeen. Kadibna markii laga dhawaaqay London, halkaa halganka lagama geyn karayna, waxay noqotay markaa in Etoobiya la yimaado oo halgankii oo hubaysan Etoobiya laga galo. Kolkaa 82-kii ayaa intaynu ka soo guurnay London ayaanu nimi, ayaanu Addis Ababa nimi. Dabeedna halkaasaa dabeed halgankii hubaysnaa laga qaaday. Halgankaasi hubaysan waxaa u kacay rag rijaalun, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu yidhi, waxaa rag baa u kacay Ilaahay cahdigiisii galay. Markaa raggaa u kacay oo dhallinyaro iyo odayaal oo isugu jireen iyo rag iyo dumar, waxay bilaabeen inay qoryahoodii ku dagaalamaan iyadoo aan weli aanay waxba haysanin oo aan cidina taageerin. Sidaa maanta aynu dowladdeenna u dhisanayno innagoo aan isku hadlaynin mucaawano iyo cid kaalmayna siisa, qorigeennaynu ku dagaalamay. Kii baanaynu sidaynu u wadnay ku xoraynay, aynu ku xoraynaynu xorriyaddii ku helnay. Haddaynu xorriyaddii aynu doonaynay helay oo aynu iska dulqaadnay dulmigii ina haystay, maxaynu doonaynaynu markaa ku bedelayno? Waxaynu ku bedelaynay waxay ahayd inaynu dalkeennii aynu xoraysanno oo soo gallo, dabeedna dowladnimo ku dhisanno. Dowladnimadiina waynu ku dhisannay oo 1991-kii, 10 sannadood kadib, inta weliba la isa saamaxay oo xataa dadkii inaga soo hor jeeday ee aan halgankaynala gelin, inta aynu dalka wada lahayn, inta loo dhammaaday oo la isa saamaxay ayaynu Burco 1991-kii 18-kii May ayaynu markaa Jamhuuriyaddii Somaliland ugu dhawaaqay oo uu madax ka noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa guddoomiyihii SNMta ahaa, iyo Xasan Ciise Jaamac oo ahaa isaguna guddoomiye ku-xigeenkii baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqday. Jamhuuriyaddii aynu maalintaa dhisnay waata laga sheekeeyey iminka YouTube-ka ku wada jirta. Raggii aan ka qayb gelinay inay ammaanayeen oo iyagu lahaayeen aynu si wanaagsan baa la yeelay gobonnimadeennii aynu 60-kii meel kala dhacnay dib ula soo noqonno. Markaa waxaa la doonayaa sidaa kuwaa iminka jooga halkaa aagagaa iminka laynaga soo weerarayo in laysugu tago, gacanta laysugu geeyo. Ciidamada dadku way ilaashadeen. Dowladdu mar hadday tidhi annagaa dalkayna iyo dadkaba ilaalinayna, ciidamada oo dhan waa inay dadku dowladda ay ku taageeraan oo ciidamo meeshiiba u gurmanaya dhibaata ka dhacdaba oo aan marnaba hakanaynin in markaa gacanta la isugu geeyo weeye. Waa inaynu dalkan iyo dowladnimadiisa iyo dadkan aynu u ilaashanaa sidii maalintii aynu bilownay ilaa markaynu ku soo gallay aynu naf iyo maalba aynu ugu hornay. Waxaan ku gebagabaynayaa aynu wax wanaagsan baynu haysanaa, waxa wanaagsanna waa lagu fal adeegaa, Ilaahayna waa loogu mahadnaqaa, waana la ilaashadaa. Markaa aynu Nimada aynu dhib kasta haynaga gaadhe maanta hayno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu ku faraadayno, aynu ilaashanno. Wabilaahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom.